Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sporti maxaa ka cusub? Chelsea ayaa soo bandhigay Joao Pedro, style cusub, nidaam cusub. Chelsea oo ka bixi kara haatan Renato Veiga. Arsenal weli waxaa leeyahay waa xidiga Eze iyo Cristhian Mosquera. United oo sardalab cusub haatan xidiga Bryan Mbeumo. Juventus xidiga Sancho. Atletico Madrid xidiga Romero. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Blue ayaa soo bandhigtay Joao Pedro, nidaam cusub, style cusub, Brazilian waaye. Waxaa lagu soo bandhigay xeeb asagoo buun mooleenayo, shaqadiisa waaye. Waxaa loo yaaba haatan the Brazilian boy alahaba, the Brazilian boy maxaa waaye? Brazil ugu imaaw in xeeb lagu cayaaro, meelaha webiga, beerta iyo meelaha biyaha iyo dambena haa. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa sameysay nidaam cusub. Maku aqoonin seasonkan kooxaha qaar waxaa ku arkaynaa nidaam cusub. Chelsea ayaa ugu dambeyn kusoo bartay meel xeeba, 7 sano heshiisa, 60 malyan Brighton. Chelsea weli wuxuu kuley waxaa dhiman ciyaartoo kaleeto Qudsa kad ku jiro. Waxaa lasoo bandhigi karaa xitaa Gittens, laakiin haatan waxaa arkaynaa in loo soo bandhigo nidaam cusub xidiga Brazilianka. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Brazilian, xeebta igeeya, kubad ii dhiiba, xitaa kaba mara buu leeyahaba. Waxaan ahaba haatan aniga the Brazilian boy. Chelsea waaye. Chelsea haddee ku dhaho waxaa shutusheeteenayaa, waxaa nidaam nidaameynayaa, cusbaa u yeelaya iyo xawaaji iyo waxaa kuleeyihiin nuucaan naqanaa. Chelsea ayaa usoo martay nidaam cusub, model cusub. Joao Pedro hana iloobina, 60 malyan waaye Brighton. Maxaa lagu qaatay? 4 sac waa la dalbaday xidigaa maray ka nasteen, waxay u jirteen Gittens, waa la soo laabtay xidiga. Waxaa la waa bixinaynaa lacagtiisa, waa la kaashay. Blue waaye. Blue waxaa ugu imaanaysaa xidig haddee dalbato inay saarta miiska lacag lagu qaadanayo. Joao Pedro wuxuu ku leeyahay aniga haatan waxaa joogaa kooxda ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay waxaa joogaa meeshii riyada ii ahayd yaraanteedii. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa taageero naadiga Blue. Maanta wuxuu leeyahay waxaan ahay xidig Blue. Xitaa maantay waxaa loo soo bandhigay habku asrabay. Aniga waxaan ahaa Brazilian, kubadda ii keena, meel xabigeeyana waa kana. Chelsea ayaa xataa waxaa leeyahay waxaa ka bixi karo Renato Veiga. Bayern doonayso, Bayern amay kana ku hungooda mahano maya kan baro qaadanaysaa. Waxaa leeyahay haatan Bayern ayaa lis raacsan leeyahay inay Chelsea ka qaadato Renato Veiga. Chelsea way bixinaysaa ay Cabdi Cabdi, ay wax matare, ay damiin. Xidigan ayaa xitaa siiya xitaa Juventus ama ku maqnaa. Haatan waxaa leeyahay Bayern ayaa xiiseynayso Renato Veiga, laakiin Jaktor waaye xidiga macquul. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay haatan wuu buuxaa daafaceeda walaa dhexdeeda xitaa garbaheeda. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern ayaa waxaa leeyahay haatan doonata leeyahay xidiga Blue Renato Veiga. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan waxaa leeyahay wuxuu ku bixi, waxaa leeyahay imaan karaa markuu baxo Kim Un, waa Chineeska naadiga Bayern. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern ayaa diiwaankaas leeyahay xidiga naadiga Blue inay soo qaataa Renato Veiga. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wada hadal labada kooxood ahaa in wax laga wadi Blue xidigaa mid ka qaadan karnaa, waa rabnaa, waxna dhaafiyo aan la'nahay midkaan leeyihiin. Chelsea way bixinaysaa ku dhahay ayi Cabdi Cabdi, ayi wax matare, ayi damiin. Xitaa sidoo kaleeta xidigan ayay ku qaameeyeen Juventus. Dhinac kaleeto Eze waxaa weliba haatan heshiiskii dhacay Isniinta ee ku heshiina leeyahay xidiga naadiga Crystal Palace leeyahay, xitaa wakiilkiisa xitaa laga leeyahay haatan ayaa qarka usii saaran ku biiritaanka Arsenal. Kan Gunners waaye, shaki kugulen shaki haddaa ku dhooso kuuro juura a ku raacayo Eze Arsenal waaye. Waxaa leeyahay haatan waa taa xal soo qaadanay in xidiga horta Arsenal hore u ogolaaday uu yes dhahaa, soo diiday Spurs. Laba wax soo qaadanay inay Arsenal la hadashay wakiilkiisa. Xalay waxaa soo qaadanay in xidiga Arsenal wax ka weydiisay naadigiisa Crystal Palace, laguna dhahay ayuutaa jeceshihiin ayuuta nusi. Haatan waxa leeyahay marka xidigan oo lasoo ahlaya xidig lagu soo bilaaba leeyahay wadahadalka leeyahay maalinta Isniinta ayaa haatan mari karaba. Waxaa leeyahay haatan gabagabada Arsenal. Eze maxaa ku dhahay? Arsenal waaye, xidig kale oo macquul waaye. Xitaa shalay xal waxaa dhahay Arsenal waxaa la dhextaa ma doonaysa keliya hal xidig, waxay doonaysaa laba xidig garbaa. Madueke waa u laaban karaa, option taagan waaye, walow Blue ay ku doonayso 50 milyan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan ah xidig kusii dhowaanayo Arsenal. Eze ma imaanaya? Ma ku murmeen ee ku murna bis. Eze goormuu imaanaya Arsenal? Haddaa markuu dhahaa ku dhahay Sakura waaye, juura ah ku raacayo kan Eze Arsenal waaye. Xitaa Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay waxay maraysaa heerkiisa ugu dambeeyey Cristhian Mosquera. Arsenal wax ma qaadanayso, heer rabnaa ay ku jirtaa, wax ma keenayso. Waxaa lasoo bandhigay goalkeeper, waxaa imaanayo Zubimendi, waxaa imaanayo Christian Nørgaard. Waxaa haatan qarka saaran Eze, qarka waxaa saaran Cristhian Mosquera. Shan me shan ma shan shan ma haysaa? Waa goalkeeper, waa Zubimendi, Waa Christian Nørgaard, waa Eze, waa Mosquera. Shan ma heesaa? Still waxa kusii dhiman xidig kaloo garaba iyo weeriyaan. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa u qaaday tilaabo loo dheeriya daafaca naadiga Valencia ee Christian Mosquera. Kanna waa mid imaanayo Arsenal. Shaki hadduu kugu jiro waa kaa siibayaa. Haddaa Arsenal maqli jirta hebel way xiiseynaysaa, hebel waa doonaysaa, diiwaankay raacsay, kuwaan maahan. Kuwaan listiga intii lasoo geliyey aa xitaa la bilaabay wadahadal. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa sii marayso heer gabagabaa leeyahay inay kusoo gabagabaysaba Christian Mosquera. Macquul inaa caawa la imaado mid baa rasmiya ama labadooda rasmi waaye. Horta Mosquera ayaa haatan ah leextaa xiddig ka sii dhow inuu ku yimaado Arsenal. Wax walbaba ka filo marka Arsenal ka filo. Dhinac kaleeto Man ayaa gaartay qiimo kaleeto. Haddii Man iyaa hore gaartay 62.2 malyan xidiga Bryan Mbeumo, maanta waxay gaareen 65. Waxay dhaheen waxaan naqaanaa sida loo buuxiyo tirada kiisiga ah 65. Waxaa leeyahay marka haatan Brighton ayaa ugu dambeyn loo gaaray qiimo gaarayo 60 malyan. Maxaana dhahay xidigan Man wuxuu u yahay target aan caadiyahayn. Xitaa waxaa leeyahay xidigan ayaa isbuucan lagu soo gabagabay karaa ku biiritaanka Manchester. Maanuu gaartay 65 Bryan Mbeumo, Brentford inay diido maku dhacdo, xitaa maku dhacdo. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa markaas leeyahay bandhig cusub oo ah inay xidigan u gaareen 60 malyan. Ayad maxay rabeen? 60 gaara. Waatay dhahayn xitaa qaabka aa ku qaadateen Martin Cunha ma ka liito xidigeena. Laakiin haatan ma waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo isku laabta, dheheen war haddaa Martin Cunha ku soo qaadana qiimahaas aynu u gaarna xitaa Bryan Mbeumo. Haatan waxaa leeyahay Man ayaa ugu dambeyn gaartay 65 milyan. Brentford haddii dalabkan haatan loo diray ee diidaa, cirka rag ogiinba, laakiin ma diidi karaanba. Maxaa xidigan ayaa haatan loo gaaray qiimo kaleeto naadiga Brentford, waana mid imaanayo Manchester xitaa isbuucana ku leeyahay. Kan isbuucan waa la wareegaysaa Man. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa markale gaartay qiimo gaarayo 65 milyan xidig garka leeyahay naadiga Brentford iyo xulka waxaa leeyahay Cameroon Bryan Mbeumo. Dhinaca kaleeto Sancho waxaa leeyahay isaga wuxuu rabaa inuu ku biiro Juventus. Waxaan ogin xidigan inay wada xiiseynayeen kooxaha Napoli iyo Juventus, laakiin isaga wuxuu doonayay Juve inuu ku biiro. Xitaa waxa uu labada kooxoodba inay wada gaareen qiimo sax ah oo haayeen inay xidigan waxaynu siinaynaa isbuucii 250, laakiin xidig waxa leeyahay hadda wuxuu ku biiro hal Juventus kaliya. Wuxuu leeyahay Napoli ma rabi, waxaan rabaa asid cajuus oo ah Juventus. Waxaa leeyahay marka haatan Sancho ayaa sii riixay ku biiritaanka naadiga kubadda Juventus leeyahay marka timaado halkuu aadi lahaa Napoli. Laakiin waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxay yihiin laba kooxoo soo bandhigay isku qiime inay xidiga siiyaan mushaar ahaan, laakiin weliba la shaacin xidigan labada kooxood tee lacag badan bixinayso, maantee lacag fiican siinayso. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan doorbida inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kaleeto Malick Fofana da'yar waaye, Lyon u cayaaro. Waxaa doonayaan sagaal kooxood oo qaarad Yuruba. Waa sagaal, waa shan maaha, afar maaha. Xitaa waa xidig waa leeyahay haatan waxaa wada xiiseynayaan kooxaha Blue walaa Arsenal, Chelsea, Nottingham, Manchester alehe Chelsea walaa Arsenal walaa Liverpool, Nottingham Forest, Fulham, Bayern, Dortmund ayaa leeyahay haatan sagaal kooxood oo doonayaan Fofana. Da'yar waaye, Lyon u ciyaaro. Lyon maxaa dhahay? Serbia loo celiyey. Macnaha maxaa rabaa Lyon in lasoo nooleeyo. Xidigan ayaa u qiimaysan 60 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan halkan xidiga haatan marayo ku dhowaad sagaal kooxood oo shan yihiin Premier League tii qaata. Waxaa leeyahay takalo xataa wuxuu leeyahay faa'iido. Lyon waxay in xidigan ay ku abaar baxaan uguna soo laabtaan horaak Ligue 1-ka. Waa tii lahay waxaa qaadan karteen, rafaan qaadan karteen. Ugu dambeyn Cristian Romero oo waxaa leeyahay hadda Sport leeyahay ayaa loo saar ugu dambeyn qiimo gaarayo 50 milyan Atletico. Atletico waxaa leeyahay haatan gaartay 55 milyan ay ku qataan xidiga Tottenham u ciyaaro ee Romero. Romero mar waxaa xiiseynaysay Madrid, laakiin Madrid waxay qaatay Dean Huijsen. Waxaa marka haatan Atletico ayaa gaartay 55 milyan inay u gacangeliyaan naadiga Spurs xidiga Romero. Ma bixi doonaa? Calaam su-aal waaye. Ogaaw, Tottenham iyo Dortmund iyo Napoli iyo waa kooxaha lagu dhibo in wax laga qaato. Tottenham waxay kaagalayaan walaa Dortmund walaa Napoli, waa rafaasta. Waxaa le marka haatan Spurs ayaa loo soo bandhigay qiimo gaarayo 55 lagu qaato xidigooda lagu magacaabo Romero. Romero wuxuu ka baxo Spurs. Waxaa leeyahay haatan xidigan xitaa ayaa xiisan lahaa inuu ku biiro liigaha, walow xidiga mar xiisanaysa Madrid, laakiin waxaa xidiga leeyahay ayaa loo gaaray 55 milyan ugumada leeyahay naadiga kubadda leeyahay